Dowladda Federaalka Soomaaliya gulufkii ugu weynaa taariikhda ayay markan ku qaadaysaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amar degdeg ah ayuu bixiyey. Cid kasta oo ka tirsan Al-Shabaab haddii dowladdu ay isku soo dhiibaan, cafis ayaa loo fidinayaa, laakiin haddii ay isku soo dhiibi waayaan, waxay noqonaysaa in diyaaradaha dagaalka iyo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la kulmi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey, Wargaadhi ayuu gaaray, maxaa halkaasi ka soconaya? Soo dhowaada saaxiibayaal, akhyaartana daawanaysaa. Haddii aad ugu cusubtiin, nagu soo biira oo shargareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Waa hagaag, waa 7da bisha Julaayo sanadka 2026. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Wargaadhi iyo Ceeldheer ayaa maanta waxa uu la kulmay ciidamadii ugu badnaa, iyadoona diyaargarowgii ugu weynaa taariikhda dowladda federaalka Soomaaliya markan ay ku guda jirto. Al-Shabaab ayaa loogu soo jeestay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamada bes uu kula dardaarmay laba arrin midkood: ama dalkan Shabaab waa ka saaraynaa mise kama saarayno. Labadaas un keliya ayuu yidhi saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka in loo keeno. Xogaha la helaya waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay in marnaba uusan ogolaan doonin in nafar ka mida kooxda Al-Shabaab uu ku sii joogo gobolada dalka Soomaaliya. Shabeellada Dhexe gulufkii ugu weynaa ayaa markan ka bilaabanaya, waxaana xusud mudan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto militariga kuwa NISA lagu amray in si degdega jawaab ay ugu keenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii dalkan kooxda Al-Shabaab laga saari waayo. Taliyaha ciidanka oo dhowaan ka hadlayay Wargaadhi waxa uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin 20 sano oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka go'an in dalka uu ka ciribtiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu ee ku aadan in dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab markan shacab, madax iyo sidoo kale ciidamaba ay u soo wada jeesanayaan sidii 20 sano kadib dalkan looga saari lahaa? Maxaase kula muuqda oo ku aadan awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee markan awood u yeeshay in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan gobolada dalka Soomaaliya, haba ugu badnaatee Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Mudug, Galgaduud, meelaha ugu badan ee Al-Shabaab haatan laga duqeyn doono? Dowladda Turkigana qayb ayay ka tahay diyaaradaheeda dagaalka. Haddaba daawade, ma la joogaa xilligii kooxda Al-Shabaab laga saari lahaa gobolada dalka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Markan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlayay in Al-Shabaab waqti kale la siin doono, fursad kalena la siin doono inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu yidhi sida tan.
Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. Nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna, dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo waay. Maalmaha kooban ee na soo aadan, kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Warbixintiinana waxaa dhiibay taliyihiina qaybta Cornel Saahid. Urur qiimo badan, taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeedna macno badan u leh, shaqooyin fara badan soo qabtay, xuduud ka soo shaqeeyey, kadib intaasoo goobood nimanka argagixisada ee Al-Shabaab kula soo dagaalamay, mar kastana guul ujoog ahaa inaad tihiin. Dabcan taliyihiina ka warbixiyey. Waa idinkaga mahadcelinaynaa shaqada qaranka a u haysaan, waana idinkugu hambalyaynaynaa guusha iyo Sida mar weliba ay idinkaga go'an tahay gudashada waajibaadka qaran. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga hambaliyeeyo, idinkagana mahadceliyo guushii taariikhiga ahayd ee aa ka soo hoyday degmada Ceeldheer. Maalmo ka hor degmada Ceeldheer aan joognay, iyadoo aad iyo aad laydinkugu ammaanayo. Waa ogtihiin maalinkaas taariikhaa dhigteen. Waa ogtihiin maalmahaas fiidiyoyadii aad duubteen inay taariikhda galeen, idinkoo isku kalsoon, nimanka argagixisadana ay madaxa idin soo gelin la'yihiin ee dagaalamaayo, dhagartoodii iyo gaarigii ninkii naftihaligaha ahaa intuusan xiriirada soo gaarin qarxinaayo. Taariikh qurux badanay ahayd. Guushaasna waa idinkaga hambalyeynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa sidaa isugu kalsoon tihiin hawshii aad soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin. Waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. 3dii sanoo lasoo dhaafay dagaalkii aa argagixisada kula jirteen, maanta argagixisada waxay maraysaa in ay tallaab qaadi la'dahay, in maalmaheedii ugu dambeeyey ee taariikhda ay ku jiraan, taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo martay oo soo gabagaboobayso, in maalmihii ugu dambeeyey ay maraayaan. Haddii dadaalkii aa muujiseen iyo jihaadkii aa soo gasheen haddaanan la geli lahaynin, maanta taariikh dheeraato nimanka argagixisada ay lahaadaan iyo rajo aad u yar ay ummadda Soomaaliyeed lahaadaana la joogi lahaa maanta. Laakiin waxaan joognaa in ummadda Soomaaliyeedna rajo aad u fiican ay ka qabto in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimanka argagixisada ay soo afjari doonaan, ayagana ay dabcan ay dareensan yihiin weliba inay maalmihii ugu dambeysay ay ku jiraan. Aanan rajaynayna insha Allah waqti aanan dheereynin in taariikh xun oo ummaddan Soomaaliyeed soo marto oo laga sheekeeyo ay noqon doonaan hadduu Ilaahay. Calankan Cawaale dadaa u dhintay, usoo dhaawacmay, ummad Soomaaliyeed la yaqaano, baasaboor leh, magac leh, adduunyada meel kasta maraysaa nahay sooma. Taariikhdaasoo kale looga sheekeyn doonaa nimanka argagixisada. Guulihii aa gaarteenaana keentay taas ama soo dedejisay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhiigga cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray iyo dadaaladiina aa meesha ka sii wadaan ee ilaa hadda aad difaaca u joogtaan ee ribaadka aa u maraysaan in ay ku soo afjarmi doonto. Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin geesinimadiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhiiranaantiina. Maanta inaan idin dhiirigelinno, idin soo hor istaagno, idinkugu hambalyayno guulihii aa gaarteen, idinku dhiirigelinno shaqada qaranka aa u hoysaan, maalmaha wacan ee soo socdana halkan Ilaahay ugu alla barino. Waayo maanta waxaa idin hortaagannahay nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna. Dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo. Waay maalmaha kooban ee na soo aadan kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Hadday maalmahaas dhammaatana, dabcan shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gorgor lagu yaqaanay waa ay shaqadana sugaysa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, guulihi gobonnimo idin rajaynaa. Allah idin sharfo, Allah idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada iyo baraaraha ay ku naaloonayso ee rajada badan ee dhow ay ka qabtana Allahna gaarsiiyo. Dhammaanteen annagoo isku sheekaynayno kana sheekaynayno maalmihii iyo taariikhdii xumeed ee nimankan aan la soo marnay iyo ummaddan ay la soo mareen, Allahna wada gaarsiiyo meelo meelahan kasii qurux badanna insha Allah inaan ku kulanna rajeynaya hadduu Ilaah idmo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, guulihi gobonnimo idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa taliyaha ciidanka xoogga oo maanta Wargaadhi kula hadlay ciidamadii ugu badnaa. Amar ayuu siiyey in masaajid Cali Guduud Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro kooxda Al-Shabaab. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan awadeyda ka leenahay soo dhowaada